Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne oo sumadeedu tahay magacaabid iyo isku bedeliduu ku sameeyey xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo xukuumadda, waxaana wareegtada madaxweynuhu u dhignayd. Madaxweynuhu waxa uu wareegtadiisa ku yidhi: waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkani: Cismaan Jaamac Aadan Iimaan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska; Deeqa Cabdi Yuusuf Dhidar, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga; Faadimo Cabdulaahi Cumar Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu digreetadiisa ku yidhi: taariikhda maanta laga bilaabo waxaan isku bedelay xilalkani: Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda arrimaha dabadda iyo iskaashiga caalamiga. 2, Sacad Cali Shire, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dabadda iyo iskaashiga caalamiga ah, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Dhegaweyne, wasiir ku-xigeenkii hore ee waxbarashada iyo sayniska, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Maxamed Daahir Axmed Fure, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Axmed Abakar Maxamed Yuusuf, agaasimaha guud ee hore ee wasaaradda horumarinta maalgashiga, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Yuusuf Maxamed Cabdi Raage, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xubin ka tirsan guddida tacliinta sare ee qaranka. Brofeser Maxamed Faarax Xareed Qodax, agaasimaha guud ee hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniskana, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xubin ka tirsan guddida tacliinta sare ee qaranka. Madaxweynuhu markii ugu horeysay digreetadiisani sidoo kalena waxa uu laba xil u magacaabay haweenka Somaliland, kuwaasoo cabashooyin dhinaca xilalkaa beryihii u dambeeyey sameynayay. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.